Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo baraha bulshada. Waxaa aada loo wareejinayaa xog ku saabsan nin Ciraaqi la yiraahdo Xasan Ciraaqi, kana mid ah saraakiisha islamarkaana Soomaaliya. Si gaar ah Xasan Ciraaqi wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Harmacad, waana guutada 18aad taliyahooda. Ninkaas ayay Somaliland qabteen. Sida lagu qabtay iyo safarka halka uu ku tegay, waxyaalahaas o dhan baan doonayaa in qodoboreedkeena aan ku qada dhigo. Waxayna ka codsanayaa ama iga xusuusina daawada, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Intaan u gudgul xogtaasi, hal marba wiilka waxyaalaha uu ka sheekeynayo aa isla daawano.
Taliyihii guudada 18aad, nin lagu magacaabo Xasan Ciraaqi, Xasan Garaadna la idhaahdo, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Wajaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkani waa gaashaanle dhexe. Haddaba Nairobi ayuu ku sugnaa muddo badan, waa uu ka yimid Jigjiga ayuu haddaba in muddo oo kale uu joogay. Maalinimadkii shalay toole ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale isagoo usoo gudbay dhinaca Somaliland. Haddaba maalmo horena waynu ka wada hadalnay, waxaa aada u soo badanaya ciidamada Soomaaliya ee gudaha Somaliland soo gelaya. Arrintani waa arrin foojignaan in laga bixiyo ku fiican. Ciidamada qabtayna halkan horta waan ku ammaanayaa, waxaanan leeyahay shaqo qaran ayaad qabateen, in la idin abaal mariyana waad mutaysateen. Ciidankii ninkaasi soo qabtay in la abaal mariyaa waa mid meesha taalla, sababtoo ah dhiirigelinta ciidanka iyo mooraalkooda ayaa noqonaya mid kor u socda. Marka waxaan ku boorinayaa laamaha ay khusayso inay raggii arrintaasi amaba ninkaasi soo qabtay in dallaacsiin la siiyo. Okay, ninkani haddaba muxuu socday? Ninkan iyo weliba sidoo kale rag badan oo iyaga laftirkooda qaar ka mida la qabtay, qaar kalena aanu waxaan dee rumaysanahay haddayba rag gaashaalayaal dhexi meesha marayaan in qaar kale oo aan la garanaynin ay gudaha inoo soo galeen in ay fuliyaan dilal qorshaysan oo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Sida haddaba xoguhu ay sheegayaan, wuxuu ku waajahnaa isagu magaalada Boorama, halkaasi oo ay rabaan inay dadka reer Boorama ee xariirta ah ee reer Somaliland ay carqalad ay ka dhex bilaabaan dhexdooda. Marka horta feejignaan fara badan waa in la bixiyo waana
Wiilkan iyo dhalinyar tiro badan oo reer Somaliland ah fikro noocan oo kaleeta ah ayay aaminsan yihiin, oo ah in Xasan Ciraaqi u socday gobolka Awdal uu dooni in halkaasi uu colaad ka kiciyo. Laakiin arrintu sidaa ma ahan. Xasan Ciraaqi caasimadda islamarkaana Etoobiya Addis Ababa ayuu joogay. Safar ayuu wuxuu ku yimaaday deegaankiisi magaalada Jigjiga. Waa uu soo gudbay meeshaana sarif ayuu usoo raadsaday. Ma garan karo naftiida micnaha waxyaalaha meeshaas geeyey, laakiin in xitaa halkaa uu tago qalad bay ahayd. Si kasto ay ahaato, marka xaqiiqda dhabta waa tana: Xasan Iraaqi iyo maanta waxaa laisku bardhigayay Faysal Cabdi Bootaan, oo reer Somaliland waxay leeyihiin Xasan Ciraaqi micnaha booskii ninkaasi naga maqnaa, dee ninkan baa noogu jiro, annaga ninkan baa haysanaynaa. Hal marka in la fahmo waa muhiim. Faysal Cabdi Bootaan reerka haysto waa garanaysaa, laakiin Xasan Ciraaqi meeshaa kasoo qabsateen waa deegaankaasi. Sababta waxa weeyaan, markii laga soo tago Xasan Ciraaqi inuu yahay nin sargaal ciidan ah kana tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, markii intaa laga soo tago, ha iloowina ninkaasi waa shaksi dowladdeegaan kasoo jeedo. Maanta bilaaya ayaa laguhina ku raastay reer Somaliland o dadiina iska dhicin karin, iska awood ahayn ayaa waxaa rabtaan inaad gardaraysataan. Waa ogtihiin hal reer oo ka mid ah reerka islamarkaan Ciraaqu kasoo jeedo ayaa waxay nagula dagaalameen meeshii lahaa Dacwaale. Aaswadareed baa la sameeyey meedadkii tirada badnaa, xitaa heer waxaa micnaha awoodi waasan inaa hal u duugtaan, hal meel baa kuwala duugteen. Markaasaa waxaa rabtaan inaa colaad aad sii hurisaan. Xasan Ciraaqi waa wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida, mana haysan kartaan. Waxayn u haysan karin dee waddankiisa isagoo joogaa soo qabateen.
Hadduu sargaal Soomaali yahay, intuu joogaa? Intee ka soo qabateen? Dowlad deegaan ka soo qabateen? Wajaale waa xuduudkii. So iniga waxaaba taagantihiinba dad baan gar dareysanaynaa. Shalay waxaan ogeyn Laascaanood iyo guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dhibaatada reer Somaliland ay ku horiyeen ee wixii dhacay ama result ama natiijadii ka soo baxday waan la soconay. Dulanka aad samayseen, shacabkii halka aad ku xasuuqayseen, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey hubkii dhannaa ay haysateen inagala qaato, in saraakiishiina ciidanka kuwa u weyn in lasoo qabtay. Haatan waxaa rabtaan inaa ogaadeyni aad la dagaashaan. Waxaa marka idiin sheega waxa weeyaan, hadda micnaha wallahi inaa been idiin sheegin, only 3 beri ninkaas ma xirnaanayo, because ninkaas reerka oo kasoo joodo ayaga ayaa dowladda ah. Soomaali markay noqoto waa reerka ugu awooda badan. Ilaahay subxaana watacaala awood lehe, waa reerka ugu badan uguna micnaha awoodda badan weeyaan. Nin noocaasoo kaleeta ah baa waxaa rabtaan inaad qallaaso kicisaan, waxaa rabtaan inaad la dagaashaan, waxaa rabtaan inaad colaad kicisaan, waxaa rabtaan shacabka reer Somalilandna maskiimaha inaad colaad ku warisaan. War haddii New Police nagula soo fasax, halkee bay aadaysaan? New Police aan ognahay waxba aan xiirinin, oo hadday meel dagaal galaan waxaasoo dhan xasuuqayo ayaarta inaad la dagaashaan. Waxaa marka idiin sheegay waxa weeyaan, waxba ninkaas sawirkiisa ha wareejinina. Wax runta idiin sheega artaan, been baan idiin sheegaya, wax runta idiin sheega artaan, waxba iskama celin kartaan. Wallaahi win waxba iska celin karin. Ma New Police baa iska celin kartaan? Nin wadankiisa jooga inta afduwateen waxaa leeyihin aa soo kaxaysteen oo xitaa cabsi aan qabin, ciidan aan wadin oo kicis ka socday ilaa dheereyna yaa intay qabsateen baa waxaa taagantihiin sargaal baan soo qabanay. Ninkaas sargaal uu yahay waa sax, guutada 18aad uu xukmo waa sax, laakiin waa nin ogaadeen ah. Haatan xaniyaha reerkiisa ayuu korayaa. Haddii aa umalinaysaa ninka inaa haysan kartaan, ninkaa ma haysan kartaan. Marin la xasuuqay la dhameeyey baa sii daan doontaan. Ee haatan madaxweyne Cagjar go'aanka uu qaatay ee ku aadan digniinta islamarkaan uu idin siiyey fuliya, oo ninkaas sida u dhaqsiyaha badan halkaa ka qaadeen kusoo celiya. Haddiina kusoo celin waayene, 24 saac aan lay qabtay, wixii nagu dhacay waa taqaanaan, waxaasaa nagu dhacaya. Been been iyo waxaa barateen booji iyo dad iska xasuuqe. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaaga, intaasaan kusoo gowgeynaya. Wixii xog oo arrintaa ku saabsan halkan baa ka daawan doontaa. Kaa codsanaya si aad muuqaalada dambe mustaqbal u daawato inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.